Hadda waa intaa yar, wax intaa yar. Maxaa idinku dhacay? Waxay baroortu sutilays xagan jiray, cidiyay xidhnay, anna cidiyaan xidhnay.
Dhammaantiin marka hore muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan la hadlayaa walaalahay Qadan Qaran iyo waxa weeyaan Hibaaq Gobaad. Walaal, walaalahay baa tihiin. Muuqaalkaas hadduu soo gaaro, waxaan leeyahay muuqaalkaas hadduu soo gaaro, walaal, waxa weeyaan waanada aan soo diraya sideedu qaata. Hablahaygii baa tihiin. Ma jeclin social mediaha in laydin dhex wareejiyo idinkoo haysta, ma jeclin in laydin kala safto.
Kara ama sababi kara ama kala qaybin iyo kala qoqob bulshada dhexdeeda ah oo ay dadka TikTok isticmaala, dad waaweyn iyo dad dhallinyaro ahba iskugu dhafan. Waxaa inagu soo kordhaya dhaqanka laga soo minguuriyo koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho, dhaqankii reer Xamarka, dhaqankii loodhan jiray ciyaal Xamarka.
Aad doonaysa hadallada dadku yidhaahdaan inaad ka tafatirto, qaali tafatire, maxaa ku helay? Dhegeyso, tafatire Hargeysa waxaan ahayn dabdamis.
Iska fiican tahay.
Alxamdulilaahi. Xaggee joogtaa? Qadan Qaran baa la dilay baa laleeyahay.
Badan anaa warkeeda ahay, lama midiyada lama gelina, inankeeda la geliyey.
Kow kow, waa war kaloo warkii hore ka gadisan. Haye, iyada lama gelin, wiilkeeda la geliyay mindida.
Haa, dagaalku xalay buu ka dhacay xafladii loo dhigayey inantii maxay Sundus.
Acuudu, acuudu, acuudu! Haddaad maqli jirtay cabsi cabsi, waa tan oo kale. Yaa wa wada ogeydeen xalay tole inay xafladii Sundus magaalada Hargeysa ka dhacaysay isagootinta ahayd. Hadda ma garatay?
Dagaalkii social mediaha ee laysku marinayay ee u dhexeeyay Hibaaq Gobaad iyo Qadan Qaran oo hadda aad moodoba inuu kasii darayo, ee dadyo fara badan oo social mediaha ku jira, ama caan ahaadan ama yaanay ahaanine, ayaa waxaad moodaa inay la kala safanayaan ee labada dumara xaggii heshiis dhexdooda laga dhigi lahaa. Haddaba muuqaalo fara badan oo loogu kala hiilinayo labada dumara ayaa ee social media laysku marinaya. Sidoo kale caymo fara badan ayaa hareeraha ee laysku marinaya social mediaha. Waxaad moodaaba dagaalkaasi inuu sii socday, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qaboojiyo oo maxaa la yidhahda dhexdooda uu geeyo ee maslaxad wanaagsan, waayo dee waxba ma inoo taraya innaga daawashadoodu, laakiin waxaa fiican in Ilaahay labadoodaba qalbigooga soo hadeeyo oo waxay tabanayaan si yaroo qabow ay ku wada dhammaystirtaan. Laakiin dadka social media caadi ayay u buunbuuninayaan barnaamijyada.
Qalbadu jabatana waxaa leeyahay walaal weligeed.
Hadda maama Qadan Qarno sii jeedo intaa lagu dhuftay mataqaanaa kabmiya wax camal canka dilaaca waa la gaaday. Hibaaqa gaaday. Cunugeeda maama Qadan Qaran cunugeeda u cararay Hibaaq, wiilala waxa isku yihiin oo tooree geliyey. Haddana wiilal kalaa imaaday, saddex meel laga duro asana kii tooreeda geliyey, kii mataqaanaa qooqaaga isdagaalayeen, saddex tooree asana la geliyey. Istaalu yaallaa, Qadan Qaran istaalay taallaa, kuwa kale istaala yaalaan. Reerkii isdagaalaya oo dagaalka ka dhexeey kulli istaala jiifaan caawo. Amuurtaas bal eega.
Aad doonaysa hadallada dadku yidhaahdaan inaad ka tafatirto, qaali tafatire, maxaa ku helay? Dhegeyso, tafatire Hargeysa waxaan ahayn dabdamiska.
Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso. Habar Jeclo magtaydii ha iska diyaarso. Habar Gidirna albaabkii bay nagu jebisay. Haa, Habar Jeclo ha igu furin. Ma in lay dilaan xaq u leeyahay? Waliyo bilagawdaa layga saaray. Markii dambena waxa laygu yidhi markaan dhargeeyanta cadar iyo adduun iyo sidaa waxaan ku uri wax kasta saa ugu diyaariyeyna waa kuwa halkaa ii taagana yidhi kooban kaaga siinana.
Habar Jeclo iyo Habar Gidiraa iga soo garbaxa. Hay, dhaawacyadaasa igu yaallo kaa albaabkii aan saa u riixayay laygu soo riixay maye. Alla ba'aye. May tageen.
Subeerow, aad baa looga dayrinayaa.
Halka waa dad gaari waaye, dad heli waayeen baa ka dayrinaya.
Wallaahi aad baa looga dayrinaya.
May doqon nin gaari waayey ba maqli jirtay, nimaan ciilay baa i caaya. Nin gaari waayey baa ka sheegay quruxdeeda.
Waxa la yidhi ma maydhaan oo
Kara ama sababi kara ama kala qaybin iyo kala qoqob bulshada dhexdeeda ah oo ay dadka TikTok isticmaala, dad waaweyn iyo dad dhallinyaro ahba iskugu dhafan. Waxaa inagu soo kordhaya dhaqanka laga soo minguuriyo koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho, dhaqankii reer Xamarka, dhaqankii loodhan jiray ciyaal Xamarka, in layskooxkooxaysto oo runtii arrimo amni darro keeni kara ama sababi kara ama kala qaybin iyo kala qoqob bulshada dhexdeeda ah oo ay dadka TikTok isticmaala, dad waaweyn iyo dad dhallinyaro ahba iskugu dhafan, rag iyo dumarba, ayaa maalmahan ugu dambeysay ku soo badanaysay magaalada.
Dhammaantiin marka hore muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan la hadlayaa walaalahay Qadan Qaran iyo waxa weeyaan Hibaaq Gobaad. Walaal, walaalahay baa tihiin. Muuqaalkaas hadduu soo gaaro, waxaan leeyahay muuqaalkaas hadduu soo gaaro, walaal, waxa weeyaan waanada aan soo diriya sideeda u qaata. Hablahaygii baa tihiin. Ma jeclin social mediaha in laydin dhex wareejiyo idinkoo haysta. Ma jeclin in laydin kala safto. Waxaad tihiin hablahayagii, sharaf iyo karaamaad nagu leedihiin. Ragga idiin kala safanaya, waxa weeyaan idinkala raacaya, kuwaas annaga nama matelaan baan leeyahay. Gobonnimo iyo sharaf baad leedihiin labadiinuba, madaxaan saaran. Dadku way isku dhacaan waxa weeyaan, laakiin xaalka bartaa ku qaboojiya. May maqlaysaan Qadanqaran iyo Hibaaqubadii? Xaalka bartaa ku dejiya. Waxa weeyaan meeshan media la idhaahdaa, hablahaygii baa tihiin. Annaga wadnahaa nogo-ayo waxa weeyaan haddaanu nahay dadkii waxa weeyaan wiilashii aad la dhalateen, idinka oo laydii kala safarayo social mediaha isku dhex haysta. Waxa weeyaan annaga marnaba waxa weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi kuma farxaynaniyo. Waxaan leeyahay haddaad i maqlaysaan, walaalo, xaalka dejiya, isqacan qaada, isdhunkada, walaaltinimadiinni iyo wanaaggiinni horaad ku qurux badneed ood sharaf ku lahaydeen baan leeyahay. Waxaan leeyahay annaguna waa idin jecel lahay. Ma ogolin in waxa weeyaan laydin kala safto, ma ogolin inaad waxa weeyaan isku dhex qabsataan. Dad baa idinla dhashay, waxa weeyaan wiilal baa idinla dhashay, hablaa idinla dhashay, qoysas baad ka soo jeedaan sidaan.
Goorma ay Qadan Qaran noqotay gabadh intay islaayaan gabadh reerkoodii intay dabaaldegaan yidhahaan Qadan Qaran baa la xagtay, dharbaaxaa lagu dhuftay? Meesha ma naag Sacad Yoonisa soo fadhidee? Ma bacmiinkaa soo fadhidaa? Naag Sacad Yoonisaadan meesha taagnayd iyadoo labisanoo weliba xidhan, waxaan ku uri dharkii Soodaaniyiinta, intay sida libaaxa saa u istaagtay sidaa wax isaga celisay, dharbaaxa lagu dhuftay. Maxaa la mudaharaadaysaan? Meesha ma naag jilicsan baa ku arkayseen? Waa maxay? Waa lagu dhuftay. Ti weligeed baa la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Haddii la xagtay ma wax weyn baa soo taa? Aan weligeed la isxagan jirin xagtinta yar miya? Halkee xagtinta weyn xagtintan looga dhigay wax balaahay ka dhacday sawtan? Weligeed usuti la isxagan jiray, diirka la iska saari jiray. Naamiyaan la maxaa idinku dhacay? Waxay baroortu suti la isxagan jiray, cidiyay xidhnayd, anna cidiyaan xidhnaa, waan isku boodnay, waxaana la kala qabtay. Hayaay, dhirbaaxay ka dhufatay. Waa maxay raggan talabaad soo qaadanaya? Waa maxay raggan dhadiga? Waa maxay raggan dhaliga leh? Horta aan iskiin baro, anuu Qadan Qaran baan ahay. Cidna naag u yeedhata ma ihi marka wax iska celinayso. Weligeena qof ma gardaraysan oo kuma gafin, laakiin qofka isoo doonta ee i gardaraysta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan muxuu hayay inaanan dayn cafinna kusan hadday kasoo wareegto, xataa sida loo haro ma aqaano. Sawti laysdili hablu marka islaayaan isxagxagan jirayna wejiga layska siibi jiray ee laysqaniini jiray. Waa maxay dagaalkayagan aniga iyo Hibaaq aad ka dhigteen wax weynoo midiye isgeliyey?
Naadee miyaan la isdili jirin halla oon camanka inta saa laysu ruqsado diirka saa laysaga siibi jirin?
Baa u taagan walaal macaan. Haddaan idin leeyahay niyow, haddaan idin leeyahay Rudwaa edebsan baa u taagan. Haye, baashi bay noqotay, xibaagobaad bay noqotay. Xibaagobaadna walaal macaan, miidiyaha anaa u fadhiya. Godadkaa laga soo baxo walaal, godadkaa laga soo baxo. Haddaan ku leeyahay niyow, godadkaa laga soo baxo, godadka ha laga soo baxo walaal. Jibiyadu ma jawaabaan, chance ma hayo. Jibiyada chance ma hayo, ma jawaabayo. Laakiin naagaha isku teetalkani waxaan leeyahay baalku qabiil ku caaya xibaagobaad, godadka ka soo baxa walaal macaan, godadka ha laga soo baxo. Waxba yaan laysqarin, waxba yaan laysqarin walaal macaan. Haddaan ile berri baan ile walaal, naagtii caaysa iyo naagtii ammaansa idima kala jeclin. Noo gafa, naagna qabiil kuma ataagayo, naagna qabiil.
Qadarna way joogtoo way ishayeen, way yara maagtay unbaa lay, way yara kaga fakatay, wayba soo hadda Hibaaqu see Calisaka ula hadli kartaa, way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhi. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisu aad. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Calisaki iyo waxaa joogay walaalkii, dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi saan warka ku helay, ninkii Calisaki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay, wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay. Tooreeyaa la isku adeegsaday, booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxireeyey, qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa.
Sheegi laheene sheekay ku timaada, dagaalku wuu sii adkaaday in shab lis dhahal bes lay dhiman codaa la iska soo qarxiyo. Horta ayaan iyo Ridwo oo wada hadlaayo dhegeysta.
Markaa.